Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan, iyadoo dagaal saakay aroortii hore soo bilowday uu ilaa iyo hadda ka socdo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaano hoostaga. Faahfaahin ku saabsan dagaalkaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa Al-Shabaab oo culays xoogan soo saaraya Muqdisho xilli ay xalay hoobiyaal ku soo weerareen duleedka caasimadda. Maxaa ka socda duleedka Muqdisho? Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culays xoogan ka dulqaaday ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona ka farxiyey ganacsatada. Wararkaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Dagaal xooggan oo saakay aroortii hore soo bilowday ayaa ilaa iyo xilligan ka socda deegaanka Yaaq Bariweyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan waxaa qaaday ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyaga oo weeraray maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Bariweyne. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkaasi. Maleeshiyaadka la weeraray waxay sheegayaan in qaab qabiil loo beegsanayo oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay soo weerareen, halka kuwa Koonfur Galbeedna ay sheegayaan in ay weerareen maleeshiyaad isbaaro dhigtay oo shacabka dhibaato ku haya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna sheegeen in maamulkiisa uu beegsanayo beesha halkaasi degta ee Gaaljecel, islamarkaana weerar xoogan ciidankiisa ay ku qaadeen. Ilaa iyo hadda khasaaraha waxaa la soo warinayaa dhimashada inay 10 kor u dhaafayso, dhaawacyadana lama koobi karo oo labaatameeye ayay gaarayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul dagaalkaasi uga hadlay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirkiisii amniga ayuuna ku eedeynayaa, isaga oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Baakh u diray, una sheegay haddii ay wax ka qaban waayaan ama ay soo fargelin waayaan dagaalkan, beeshiisa ay wadi doonto dagaalka ilaa meesha ugu dambaysa. Aan daawanno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlaya dagaalkii saakay.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu haddii RRA ay nagu soo fasaxeen, USC aan fasaxaynaa. Haddii qabiil tahayna qabiil waa siigaadna annaga. Waad mahadsan tahay walaale. Koonfur Galbeed iyaga oo diidaya dagaalka Shabaab ee macaawisleyda kula jirta, iyaga oo aan raalli ka ahayn, ayay beryahan oo dhan waxay wadeen macaawisley ma rabnee naga celi, macaawisley ma fadaane, waa kan ay ku wadeen. Marka tii unba ay ka dhabeeyeen. Ciidan macaawisleeya oo la yidhaahdo ciidamada macaawisleyda Daraawiish Sheekh Xasan Barsane ayaa ay weerar ku qaadeen. Ayagaana ku jabay, ayagaa maanta meydkooda Baledogle ka daldalo hooyo, ayagaa meydkooda iyo dhaawacooda soo qaato hooyo. Annagu waxna soo gaaray ma laha. Awalba anagu ciidan dagaal maalin walba dagaal ku jiraan ahayn, ma waa cid kastoo na soo weerartana waa u diyaarsaneen, ma garat.
Marka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iminka maxaad ogaatood?
Annaga xaggayna wax dhimashaa ma jiraan. Hal wiil oo dhaawaca jira, wiil dad xoolaaley ana wiilay ka dileena liigu yiri hadda saacado gudahood, daqiiqado gudahooda yaan saacadihiina, wiil oo Gaaljecel ah oo muxuu ahaay geeley ay dileena liigu yiri, oo muxuu ahay ceelka Daahidhaaka agtiisa ay ku dileen, saasaa liigu yiri. Laakiin ciidanka macaawisleyda wax ka dhintay ma laha. Macaawisleyda waa nabad qabaan. Waa hal wiilaa dhaawac fudud oo kusoo gaaray, kaasna waxa waaye waaba nin hadda qorigiisa watoo dagaalamay.
Dhanka kale maxaa khasaaraha maqashin ayaga oo gaaray?
Ilaa 20meeye dhaawaca Baledogle liiga soo sheegay warkaas. Ilaa 20meeye dhaawaca waa liisoo sheegay. Dhimashadana 10 waa gaaraysaa liigu yiri xaggooda, sababtoo ah waxaa waaye ciidan xabqan ah oo aan qaabka loo dagaalgeliya aan aqoonin ah meesha soo weeraray. Marka muxuu ahay inta lii xaqiijiyay taas waa, laakiin iyaga hadda waxay qirteen liigu yiri saddex nimood dhimashaa iyo dhaawac saddex kale, laakiin waa been arrintaas. Waxaa la weydiin karaa, information ka heli kartiin Meesha la yiraahda muxuu ahay Baledogle.
Ugu dambeyn, maxaad ku baaqaysaa hadda maadaama xabaddu socoto, xildhibaan?
Ciidamo waxaa jooga muxuu ahay Danaba, ciidamo waxaa jooga Americana. Waxoo dhan gardaradooda iyo waxooda iyo waxa qaladka ay sameeyeen saaki Ilaahayna ka jaasiyey, meeshaasaas aad ka ogaan kartid.
Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn, xildhibaan? Dowladdii federaalka joogto, iyagu waa maamulka Koonfur Galbeed, maxaad ku baaqaysaa maadaama xabaddu socoto?
Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigaa siyaasadiisii yiri Macaawisley ha la sameeyo, dhulka Macaawisley ku xoraysta. Ciidankaas waa ciidankii wadooyinkii waaweynaaye Qalimow ka gudbaayo, Jallaq ka gudbaayo, gooyi waa shalidan tana hala weydiiyo Danab iyo yaa hala weydiiyo niman oo Shabaab hoy soo qabteen ay Walaweyn kusoo ay Baledogle kusoo xireen. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ahaay ama Macaawisley lama rabee, sida ninkaan sheegayo muxuu ahaay Lafta Gareen uu sheegayo, Macaawisley lama raba ha yidhaahdo, waa ka baxaynaa Macaawisleyda oo ay aheen ma aho. Ninkaas hala hadlo, dagaalka wado, asagaa ku dhimanaya. Dagaalkan ma ku ekaan doona Yaaqbiri Weyne iyo Buurhakaba iyo Beloweyn inta udhexaysa Mudul oo maxaa tiri kama dhisnaanaya iyo waxaas waa dhaafaysaa. Waxaan wacad ku marayaa oo aan ballanna igu ah in ilaa dagaalkan ilaa Hiiraan ilaa iyo dhulka oo muxuu ahay howidegoo dhan uu ka bilaabanayo. Arrintaas intayna faraha ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaas wax ka qabtaa ninkaas fakfakanaya oo ciidamadiisi taxsiga ay meelaha ku baahayiin.
Waa mahadsan.
Ciidankii loo tababaray in Shabaab lagula dagaalamo, loo tababaray oo Ingiriisiga ay tababareen oo ay lacag la siinay oo dowladda ay lacag siinaysa oo beesha caalamka ay kabaysa, in diyaarado lagu soo qaado nagula dagaalamo, muxuu ahay shaati qabiil loo geliyo, waxaas wax loo qaadeenna maaha. Beesha caalamkana ha ogaato, waa markhaati ma doonto. Waa haddii aniga hadda maanta Xamaran ka dhaxadla la dhihi lahaa Daahira gardaran, beesha caalamka oo Walaweyn joogto oo Baledogle joogta hala waco, hala weydiiyo.
Waa mahadsan.
Shalan tana Shabaabkiin soo qabanaya ha ku xiran meesha. Markaasaa abaalkayga waxaa laga dhigay in nala soo weeraro. Ninkana soo weerarayana shaati dowladeed, dowlad goboleedaan u gelinay, dowladdaa lacag siisa, wax walbaa la sameeyaa. Marka xaq ma aha taas.
Waa mahadsan, xildhibaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaruhu haddii RRA ay nagu soo fasaxeenna, USC aan fasaxaynaa. Haddii qabiil tahayna qabiil waa siigaadna annaga.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka. Waxa uu ka hadlayey dagaalka saakay aroortii hore soo bilowday, kaasi oo ilaa iyo xilligan ka socda deegaanka Yaaq Bariweyne ee hoostagta degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad u hesho wararkaasi iyo kuwo kale, fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka. Warar kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markana Al-Shabaab ayaa culeys soo saaraya Muqdisho. Xalayna tiro hoobiyaala ayay ku weerareen duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Shalayna waxaa la ogaa in laba qarax oo ay doonayeen inay caasimadda soo geliyaan halkaasi lagu fashiliyey ama duleedka ay ciidanku kaga hortageen, iyadoo dagaalkaasina, iyadoo qaraxyadaasi mid ka mid a ay ku dhinteen askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Xalay tiro hoobiyaala ayay Shabaab kusoo weerareen duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, iyadoo aan la soo warin in khasaare ay ka dhasheen. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayso caasimadda, waxaana tani loo sababeynayaa in Al-Shabaab laga yareeyey culayskii ka saarnaa furmaha dagaalka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay yareeyeen dagaalkii Al-Shabaab ay kula jireen ee ka socday gobollada dalka. Al-Shabaab shalay laba qarax ayaa laga fashiliyey, xalayna hubiyaal ayay ku weerareen isla halkii qaraxyada looga fashiliyey, iyadoo shalay ay tageen halkaasi agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Ciidanka nabad sugidda waxaa lagu amray inay culayska saaraan duleedka Muqdisho oo halkaasi ay ka bilaabaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay culays soo saarayay Muqdisho. Waxaana la xasuustaa in sidoo kale maalmo ka hor ay qarax ka geysteen degmada Dayniile makhaayad ay ku sugnaayeen dad shacaba iyo askar. Waxaa kasii horeeyey qaraxyo kale oo ay ka geysteen Muqdisho oo Kiiliido uu ka mid ahaa oo ay ku laayeen in ka badan 40 dhalinyaro ah. Hadda culays ayay soo saarayaan duleedka Muqdisho, halkaasi oo kooxda lagala dagaalamayo.
Ayna ku leeyihiin halkaasi fariisimo iyo saldhigyo ciidanka dowladda, kuwaasi oo ay ku hubiyaan gawaarida soo gelaya Muqdisho, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Al-Shabaab meel kasta culays laga saaro si aysan fursad ugu helin inay caasimadda soo gaaraan oo ay shacabka dhibaateeyaan. Iyadoo taasi ama amarka madaxweynaha la fulinayo, ayuu agaasimaha nabad sugidda waxa uu ciidamo badan oo hay-addiisa ka tirsan geeyey duleedka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, halkaasi oo ay ciidanku ka wadaan howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kusoo kordha iyana halkan ayaad kala socon doontaan. Gabagabada haddaan eegnana, golaha wasiirada xalay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen waxay ku gaareen go'aano adag, iyadoo culayska laga dulqaaday ganacsatada Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay cabashada ka qabay dowladda. Qaraarka golaha wasiirada ka soo baxay ayaa ku aadanaa canshuuraha, gaar ahaan mamnuucidda in dakhli dowladeed lagu shubo ama lagu hayo koonto bangi ee aan ahayn khasnada midaysan ee loo soo gaabiyo TSA. Shirka golaha wasiirada waxaa aad loogu dheeraaday oo lagu falanqeeyey dhibaatada ganacsatada haysata iyo banaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ay Muqdisho ka dhigayeen iyo goobihii ganacsi ee xirnaa. Waxaana go'aan lagu gaaray in dhammaan culaysyadii hayey ama la saaray ganacsatada laga dulqaado, sidoo kalena ganacsatada iyo wasiirka maaliyadda ama xubnaha dowladda u qaabilsan dhinaca maaliyadda aysan cidno kale u dhexaynin oo si toosa ay u macaamilaan. Markii hore waxaa jiray rag ka soo horeeya wasiirka maaliyadda iyo xubnaha kale ee maaliyadda u qaabilsan dowladda, kuwaasi oo ka dhex faa'iidaysanayay lacaga sharci dara ahna ka qaadayay ganacsatada. Dekadda Muqdisho ayuu culayska ugu badnaa ka haystay ganacsatada, haddase dhammaan culaysyadii saarnaa ayaa laga dulqaaday, taasi oo sababtay in maanta la furay suuqyadii Muqdisho kuwoodii ugu waaweynaa oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Waxaana muuqata in ganacsatada cabashadooda la xaliyey. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in dowladdu ay ka jawaabto cabashada ganacsatada ayna xaliso? Aragtidaada qaybta hoosena gureeb. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn. Dhammaan waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad u hesho wararkeenna, fadlan subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.